Laba YouTube aa samaysatay, waa ku waalatay, brother. Horta boobs.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo Dirisla, YouTube-ka daawanisna waa Dirisle. Okay, intaanan videogan bilaabin waxaan rabaa inaan wax yaro baafiyo, ma garanaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la Yurub Cali Xaaji Maxamed, Yurub Cali Fure. Waxaan halkan ka baafinayaa laba hablood oo ninaanu kala tagnay iga kaxaystay oo geeyey dalka Sweden. Waxaa lai sheegay hablahayga in laygu yidhi hooyadiin way dhimatay. Hablahayga waxaa la yidhaahdaa Bushre Cabdiqani Xaaji Cali iyo Irshaad Cabdiqani Xaaji Cali, waana hablo reer Burcay ahaayeen. Burcanu ninka ku kala tagnay, hablihii wuu kaxeeyey, Sweden buu geeyey. Sweden markuu geeyey wuxuu ku yidhi hooyadiin way dhimatay. Burcuu keenay, wuxuu ku yidhi hooyadiin way dhimatay. Waa layga qariyey. Hargeysa yimaadeen, waxaa lagu yidhi hooyadiin way dhimatay. Waxaan ka codsanayaa ciddii codkaygaasi uu gaadho ee Soomaaliya ama intii Islaama ama intii reer Somaliland ama intii afka Soomaaliga ku hadasha, waxaan ka codsanayaa walaalayaal iyo wixii muslimiina naxaya ee dareemaya hooyo ilmaheedii laga qariyey, waxaan ka codsanayaa inay iisii sheergareeyaan. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, danqada oo iisii sheergareeya oo qof walowba intaad awoodi karto walaalayaal iisii sheergareeya oo codkaygaa ii gaadhsiiya si hablahaygii u ogaadaan inaan noolahay oo aan Burco deganahay. Ilaahay baan idinku dhaarshay walaalayaal, Islaamow iyo Soomaaliyey iyo reer Somalilaanow iyo ciddii dareemaysa hooyo ilmaheedii weyday dhibaatada ay qabto, waxaan ka codsanayaa ilmaadeeraday iyo walaalahay iyo Soomaalidoo dhan inay ii naxariistaan oo isku dayaan inay qof waliba intuu awoodi karo sii gaadhsiiyo.
Okay, maanta videoga inoo hayo waxa weeyaan video aniga laygu aflagaadeynayo. Ha, aniga lay caayaya, way gaadhiday, macnaha xilligiiba gaadhi. Markaa videogan gebigiisa wuu qaldayan aaminsanaya anugu. Kow, qaladka ugu horreyn idiin sheegayaa, meesha waxaa ku qoran "Deg deg, gabar Somalilandi ah oo karaamada ka qaaday Dirisle Cabdi iyo arrimo sir ah daawo." Macnaha maxaa keenay haddii ani lay caayayo in la yidhaahdo gabar Somalilander ah? Macnaha maxaa Somaliland loo isticmaalayaa? Ilan Somaliland waa meel dhan oo dad dhani ku nool yihiin, maxaa Somaliland loo isticmaalayaa? Ma la yidhaahdo gabadh Dirisla cayday? Taa garanayba ma waa gabadh ani caayadade, okay, waan gartay, laakiin deg deg gabadh Somalilander ah. Markaa qaladkii ugu horreeya arkay wuxuu ahaa in lagu soo qoray halkaa Somaliland inay qalad tahay. Macnaha waa qalad, waxaasoo kale lama sameeyo. Kulli way daawanaya dadkan iyo waxaasoo kale lama sameeyo, waa qalad saaxib, ma fiino waxaas oo kale, sababtoo ah waddan lama isticmaalo dee. Okay, ta kalena waxaa ku qoran halkan "arrimo sir ah daawo". Arrimo sir ah macnaha ma fahmin an waxa laga wado arrimo sir ah. Maxaa sira dee? Maxaa sir oo Dirse laga hayaa? Arrimo sir ah, arrimo sir ah idinkuma ogidin waxaan, ma garanaysaa? Markaa daawada waa arrimo sir ah waxani. Markaa videoga hanu sii gudagalno, videoga kasii doqonsanbabe waxaan meesha lagu soo qoray, videoga ka doqonsanba. Markaa bal han eegno waxa la leeyahay hagan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteena dhammaan meel walbaa joogtaan, ugu horeyn waxaan idin leenahay Ramadaan kariim. Asxaabta.
Asxaabtida qaaliga ah, waa nii wada salaamay sidaa wada dhantihiin.
Asxaabta, Ramadaan kariim, waan salaamnay.
Iminka intaana sii daawan bu wax saddexdan qofi hadda waa saddex qof, waa boqolle, waa boqolle, waa kontonle, waa saddex qof waxay usoo fadhiisteen iminka anigu inay ahaayaan. Hadda waa saddex, kow, laba, saddex.
Okay, meesha horta kolley boonti la-aan looma soo fadhiisanin, boontiyaa miiska noo saaran.
Sax, aad iyo
Boontiga caawada miiska noo saaran ee kolley faarka wuxuu soo qabtay ninka lagu magacaabo
Dirisle Cabdi.
May meesha point la-aan baad usoo fadhiisatay. Kow, qof aanan weligii ku arkin ama aan ku garanayn ayaad ka hadlaysaa, laakiin iminka waan ku garanaya, aad iyo aad baan ugu xumaay. Ta labaadna waxa weeyaan meesha wax aanan loo joogin ba kusoo qortay. Saddexaadna waxa weeyaan saddex qofaas kusoo dhigteen halkuu hal qof wax ka sheegi lahaa. Markaa meesha waxba kuma haysiin. YouTuberka ugu fiican waayo
Dirisle Cabdi.
Saddexdiinuba ayaad jeceshihiin inuu idiin soo jawaabo.
Dirisle Cabdi.
Saddexdiina marka aqliyadiin lasku wada daro dhan yaa idinka aqli badan?
Dirisle Cabdi.
Okay, sii wada markaa videoga.
Waa lagu hayaa, brother. Xog badanaa laga hayaa, xogta badan inaan qaarkooda soo bandhignaa meeshan u fadhinaa.
Eeg hadda videogan u fiirso, xog badan baa lagaa hayaa Dirisle, xog badan baa laga hayaa, xog badan, xog badan, waa xog badan.
Marka habeen horaad mar aad daawanaya muuqaalkiisa Dirisle.
Haye.
Mar uu is iloobo mataqaana lugta inuu saan kor u qaado, buumuu watay, buum buum. Muuqaalkaa ugu dambeeya buumaa wadatay, brother. Muuqaalkaa ugu dambeeya kan ku xigay, kii ugu dambeeya taagnaana ku haday Soomaal, kii ka horreeya buumaa wadatay, waa is ilowday marka ku noqo.
Waa is ilowday buu kuleeyahay. Anigu ii sheegaya waxaan xidhnaa, anigu ii sheegaya waxaan xidhnaa. Waad is ilowday kulaha, waad is ilowday Dirisle, waad is ilowday. No, shaar mudubaad shalay tolo xidhnayd. Dirisle, waad is ilowday, buumaad ku socotay shalay tolo, buumo buumo, surwaal gaaban, ma fahantay? Anigaygii buu ii sheegaya waxaan xidhnaa. Nin fiican baa tahay no ninkaaga, anigii baad ii sheegaysaa waxaanu xidhnaaye.
Ninka horta nin baa editing uu sameyn jiray, ma fahantaa?
Waa gartay.
Editingka macnaha wixiis waa loo sameyn jiray Diris inuu hoos u dhici maaragtay.
Aad iyo aad.
Waa loo sameyn jiray, wax walbaa loo kala kicin jiray. Ninka uu sameyn jiray isku dhaceen, ma fahantaa?
Ninka uu soo jiriya isku dhaceen.
Asagaan haa, waxaa lahay dhibqaba hortiisa yaa hadlo.
Deef qabo.
Okay, arrimo sir ah buu ninkan noo sheegaya. Dirisle YouTube-kiisa fiidiyoyaasha waa loo edit garan jiray, waa sir. Dirisla fiidiyoyaashiisa loo edit garan jiray. Iminka ninkii u edit garan jiraa ka tegey, markaa sababtaas weeyaan sababtuu viewskiisa hoos ugu dhacay. Okay, horta way fiicnaan lahayd in aniga video la edit garaya, ma garanaysaa? Way fiicnaan lahayd inaan anigu kaamerada soo hor istaaga keliyata oon ka hor hadla kaamerada, kadibna aan iska dhaqaaqo oo videoyaasha laysoo edit gareeyo oo YouTube-ka laysoo dhigo, sababta wax ma qabanay doon raaxaysanaya. Marka anugu way fiicnaan lahayd, ma garanaysaa? Marka ma waxaan ula ekaaday qof loo edit garay videoyaasha weeyaan.
Asagii dhaafta qabaa hadalka soo fagtay. Dirisle wax badanaan ka haynaa, brother. Yurub uu joogaa ninkaan dheerka beri dhex iskaga hela.
Ma intaa lacag ugu diraa?
Ya.
Ciid ahaana ugu diraa, intaa lacag ugu diraa.
Ninkaas caawinaad u baahan yahay Dirisle ben.
Caawimaad buu Diris u baahan yahay. Anu ma garanayo waxaa la igu caawinayo, mana xumayn qof la caawiyo, ma garanaysaa? Laakiinse caawimaadkana ka shekeynaya waa maxay talow? Malaha maxay igu caawinaan dadkan aniga? Ma inay aniga video iga soo sameeyaan oy views helaan? Malaha taasi aniga igu caawinayaan miya?
Laba YouTube waa samaysatay, waa ku waalatay, brother. Horta boobsiis iyo orod macnaa wax
Adduunka orod laguma gaaro.
Tartiib.
Tartiib tartiib, step step macnaha.
Slow motion.
Loo gaaraa. Step.
Okay, laba YouTube baan leeyahay. Mid waa kan Dirisle Cabdi ku qoran tahay, midna waa Dirisle Sharcade. Labadaba subscribe saar, aad iyo aad ba umahadsan tahay. Way idiin sheegay inaan laba YouTube leeyahay, ma garanaysaa? Mana garanaya sababta ay dhibaato u tahay inuu qofku laba YouTube yeesho. Way fiican tahay be, way fiican tahay inaad laba YouTube yeelatid. Maxaa diidan laba YouTube yeelatid? Saddex baa fiican macal, saddex baa soo wadaa, mid kalaa soo wadaa iminkana.
Habeen hore ma soo dhahay caanimo ma rabo. Maxaa ugu soo celcelinaya marka daadi rabay?
War caanin haddaana YouTube.
Macaalinta kale fahmi lahay waxa weeyaan, gabadhan maxaa chance la siin laadiin? Gabadhan iyo ag fadhida maxaa chance la siin laadiin? Ilaan xagga hore ka hadlatahay, haa waa saa, haa gabadha chance siiya. Ina saddex kusoo fadhiisteen, halyuuna hadlin ama yayna laba hadlin, ee saddexduba hadlaan. Inkastoon u malaynaya saddexduba hadlayaan, laakiin gabadhiiba chance ma siinaysiin. Iyaduna waxay tiraadaan bal sugaynaaye, maxay odhan doontaa talo? Iyaduna Dirisle waaman la sheegeysan jirin mooyaan.
War caanin haddaana YouTube maxaa kusoo geliyey?
Haa.
Ya.
YouTube maxaa kusoo geliyey? Magac inaa raadis.
Nooc mindilo.
Haddaa magac
Habeen hore wuxuu dhahay magac ma raadinaya YouTube saana la muuqaal kii kalsan, maxaa magac ma raadinay? Sidee maxaa laga tusay muuqaalada?
Okay, kaftanka xaggaa iska dhigna, ma garanaysaa? Anigu waxaan rabin, ma garanaysaa, in dadka la iga dhex garto, inaan dadka la mid ahaadaan jecelahay, inaan dadka ka duwanaado ma jecli. Anugu in la yidhahdo Dirisle xaggaa mariyi ma jecli, sababto ah way fiican tahay in aan lagu garanayn. Anu taan baan aaminsanahay, macnaha waxaan aaminsanahay adiguna caanmatid, caanimana waad rabtaa. Marka differencekaasa noo kala dhexeeya dee.
Magac ma lii Soomaan labada.
Magac hadaa lahayn meesha ka fadhiiso. Magac ma raadinayo.
Ummadda Soomaaliyeed ha isku dirin.
Ma raadinayo iyo Waxaas ka ilaali.
Ummadda Soomaaliyeed.
Maxaa magac?
Ramadaan waay, Ramadaan waay, warad nin wuxuu ku haystay.
Bro, like gabadha chance ay ku hadasho, gabadha chance. Saddex baad kusoo fadhiisateen bay waxaad isku ogeydeen inaad wada hadashiine. Chance baa laysa siiyaa. Sida loo hadla macma garanayaan. Qof baa hadla, qofkaasa chance la siiyaa, ka kalaa loo gudbiyaa, ka kalaa hadla. Hadduu qofku inuu su-aal weydiiya rabo, weydiiyaa, laakiinse waa iska wadaba hadlaysid.
Ummadda Soomaaliyeed ha isku dirin. Ummadda Soomaaliyeed.
Caanimo ma fiican, caanimadu way fiican tahay. Ninkani muxuu lahaa? Maxaa YouTube loo samaystay?
Caadi u hadla mise af Soomaaliya ni baraate ka daranta. Idinku wadankii baad joogtiinba, mar walba af Soomaaliya baad ku hadlaysiin. Dad af Soomaali ku hadlaya idaag jooga, haddana sidii loo hadlayay ma garanaysiin. Muxuu waxaasi macada wax laga hadlayo kolba kolba in baa laga hadlaa, ma garanaysaa? Waxaa laga hadlaa Dirisa wuxuu yiri caanimo ma jecli, taasaa laga soo hadlaa. Haddana waxaa laga soo hadlaa inuu laba YouTube leeyahay Dirisle, sababtu la samaystay, taasaa laga soo hadlaa. Haddana waxaa loo yimaadaa, saasaa loo hadlaa, macnaha de step by step ee intaad xagga laga hadla, haddana meel kale lagama hadlo, haddana xagga ha rag waaweyn bay nidmoodayo caqli leh. Waa maxay? Maxaa idinku dhacay? No.
Muuqaalkana soo gelinayaan.
Haddana waqtiga la duubayo Ramadaan waa adi maxaa ugu soo qaadanay ama reaction ugu soo sameynay?
Okay, wuxuu weydiiyey, adu maxaad la soo qaadanaysaa? Anigu waan rabaa inaan soo qaato videoga, waanan rabaa inaan reaction ka sameeyo, waanan rabaa inaan ka hadlo, anaa rabaa inaan sameeyo.
Waxaa shaqadiis baa nin walba inuu
Waqti maya suu dhahay, hadalku dhahay waa sax, laakiin
U fiirso, hadalkuu dhahayo waa sax.
Suu dhahay, hadalku dhahay waa sax.
Haddaanu hadalkaan dhahayo waa sax, ninkani maalin walba way daawadaa, hadalkaan dhahayana waa sax, laakiinse mooyaane haddana wax kaluu ka sheekeynaya. Hadalkaan anuu yidhahdo waaba sax, maxaad ka sheekeynaysaa oo kale. Muhiimaddu waxa weeye waxaan ku hadlaya inay wax saxa yihiin, muhiimaddu waa taas. Laakiin waxaan kaloo ka sheekeynaya ma garanayo dee. Isagiisiba inoo sheegay wuxuu Diriso ku hadlayo waa sax, si fiican buu hadlaa, laakiinse
Suu dhahay, hadalku dhahay waa sax, laakiin
Tiga qoslinsa waxa weeye video baa sameeyaa, ma garanaysaa? Qofka markuu video inuu sameeyo rabo ka hor buu kasii fikiraa, ma garanaysaa? Markaa dadkan waxaan la yaabanaya si uga sii fikirayeen markay Dirisaan ka hadlayna iskula haayeen, si iskula hadleen inaysaan ahayd baan u malinayaa. Ka dhexdaa yidhi, "No, Dirisle video aan ka sameyno." Kan kale dhinacan baa yidhi,
Wallahi no, arrintaasi fiinaan lahayd. Maxaan ka dhignaa annagu videogaas?
Horta maxaan ka dhignaa? Inoo dambaysay waa inaan gabadh keennaa, sababtoo ah videoga haddii gabadh ku jirto viewska inoo yar badanaya, magarata? Markaa waan meesha gabadh keennaa. Okay, gabadhii waan helay, maxaan ku qornaa korka? No, Somaliland ha raacino, sababtoo ah wadan wadani waxaa dadku in laga hadlayo way jecel yihiin, magaranaysaa? Markaa Somaliland ha raacino, markaa viewskuna wuu badanayaa. Dee marka la yidhahdo gabadh Somaliland ra Dirso soo caydayna, dee waa la yaabayaa video waa lagu soo ordaya, ma garanaysaa? Marka xagaa Somaliland ka dhigno. Saasii wuxuu soo abaabulin baan u malinaya aan raggan waaweyni. Hadda waa rag waaweyn, guursadano. Wallaahi arrintii bilaabi orodoo guurso, qeyrkaa way guursadeen, yaanan bilaabin de abti iga daaya.
Adi waaba sheegaysaa, waxaad leedahay ninka wuu qaldan yahay qaladkiisa, bal arka iyadoo Ramadaan ay tahay wax uu soo gelinaya aan dhahday. Okay, adiga marka adiga oo sheekh isku sheekh, okay, caalamka sheekha maxaa usoo gelin lahayd? Sheekh yaa bataa, maxaa usoo
War anu ma wada sheekh baanay saaxib, anu sheekh mayi. Haddaad doonaysid in lagu wacdiyo oo macnaha halka diinta wax ka fahantid, waxaad tagtaa masaajidada, muxaadarooyinka dhegeyso, ma garanaysaa? Marka hadde taabaa xadiis ku noqonaysa, wax ka fahmaysaa. Laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa keliya ta wixii qaldan iyo wixii saxsan.
Tuwan maamalyuuna kusoo gashay. Teeda kale waxaa ka ganacsataa.
Ugu dambayntii gabadhii bay chance siiyeen. Ugu dambayntii gabadhii bay chance siiyeen. Maanta oo dhan wuu diidanaa inay hadasho, maskiintii baa chance la siiyey. Imika hadlaysaa, waxay tiradan haynaa. Bal hadal waa qaali, maxaa odhan doontaa? Bal waaye, hadal soco.
Gabar baa hees soo qaadaysa, intaa ka banaan, intaan ka fiiri heestaana oo kale, gabadha walaashaay oo kale anigu talaa ku siinaa, meesha wax kale lama soo qandoon.
Walaashaayoo kale kulaha, walaashaayoo kale, walaashaayoo kale. Okay, gabadha imika waxay noo sheegaysaa waa walaashaayoo kale, waa walaashaayoo kale. Markaa inaad walaal adiga waxaan ku weydiiyey, adiga su-aal baan ku weydiinayaa. Walaal qaali, adu gabadh baa tahay, ma garanaysaa? Xiliyadan imika waxbaad qabsan lahayd, maxaa inta xaafadiinii kaa keenay? Xaafadiinii hooyadaadii ku dhashay maxaa inta kaa keenay? Dharkaagii ugu fiicnaa aad usoo xidhatay, YouTube soo hor fadhiisiyo, Diriso soo caaysa isagoo ku garanaynbaba. Su-aashaan iga jawaab walaal qaali, ileen walaashaabaa tiri, yani walaasha waxaas looma samaysa dee. Gabadhan aniga wax noo sheegaysaa iyadii oo qaldanba, iyadii baa isa soo dhibtay. Xaafadoodii imika laga yaabaa in wax looga baanaa inay qabato, laakiinse YouTube kasoo doorbiday, way soo fadhiisatay.
Heesaha way badan yihiin, soo maa?
Waa gartay.
Midna hit waaye, midna waa iska wax ha socotee.
Si fiican.
Midda hitka sii macnaha xuquuqdeeda, tan kalena wax ka sheeg, soomaan?
Oo babay, ninkani macal wuxuu kala garanayaa heesaha hitka iyo heesaha caadiga. Hitkuu garanaya macal kuwa fiican, kuwa fanaaniinta fiican ay qaadeen. Toba fanaaniintaas waa magacaantooda ma sheegtid? Bal hitkaa han dhegeysanaya, waa hit buu kuleeyahay.
Hees walba waxaa laga sheegaa kula reaction, macnaha hees kasta waxaa la lahaa kii labiska wax laga sheegaa, labiska saan waa kan waay.
Kow hal halkay.
Idinkan imika labiskiina wax ka sheegayaaba dhegeyso. Kan dhexda maxaa kaga daatay shaarka afkiisa hore? Su-aasha iga soo jawaabta saaxiibada. Xagga maxaa kaaga dhacay? Xagga maxaa kaaga daatay? Shaaba mise maraq?
Tiro leeyahay, ma aragtaa?
Habeen waxaa xasuustaa cuqdada ku jirta.
Dhegeyso, Diriisle cuqdada ku jirta, ninkan cuqdad igu jirto idiin sheegaya, wuxuu xasuustaa hee.
Habeen waxaa xasuustaa oo Safwaan Halac Oo uu arkaayo magaciisa meesha lagu soo qoraayo oo Cawaale Aadan oogu dhawaaqaa.
Safaanila.
Bro, like, anaa doonaya inaan magaca yidhaahdo, anaa doonaya, waxaan doonaya waan sameeyaa anuu, laakiin taa macnaheedu maaha inaan qofka naco. Baleeg halka yar ay ka hadlayaan, magac yar baa qof yaro kala bedelay. Anaa ugu talagalay inaan magacaa bedelo. Fidaashida badanaa u fiirso, magacaanta waan bedelaa. Haddaan doono sawiraanta waan bedelaa fanaaniinta, anaa ugu talagalay.
Maxaa dhacay? War cuqdada kugu jirta maxay tahay? Dayaxa degdeg camal ma iska noqotid oo runta ka hadlaayo, cuqdada aqoonin.
Shan dil camal baa iska noqotid.
Cafi walaalkaaga.
Dadka oo youtuberka adi ma taqaanid dadkaas, laakiin ayaga ma ku kasaayaan, ma fahantahay?
Wuxuu ku leeyahay adigu ma taqaanin dadkaas, laakiin iyagu adiga kuma kasayaan, adiga laguma garanayaba, adigu dadkaa ma taqaanin. Wallahi horta beentaa ma aha, intaa magaceed sheegtay weligay ma maqlin baba. Muhiimaduna ma aha inaan ila yaqaano, muhiimaddu waxa ma aha ani waxba igama gela hadduu yaqaaniy haddii kaleba.
Laakiin waa dadka Dadka runta ka hadlaan waa.
Aqoon kaa rabto ma laha. Aqoon cid kaa rabto ma laha.
Abtiyo, abtiya hadlay, abtiyo, abtiyaan dhexda ku jiro wuxuu yidhi adiga aqoon cid kaa rabta ma lahan, aqoon cid kaa rabta ma lahan, ma lahan, aqoon cid kaa rabta adiga ma lahan. Maxaa ku soo dhibay abti? Maxaa inta ku soo dhibay YouTube kusoo hor fadhiisiiyey aadan adigu lahayn? YouTube-kan adu ma lihid. Maxaa kusoo hor fadhiisiiyey oo qof aanan ku garanayn kusoo caysiiyey? Soo ma rabtid keliya inuu Dirisa kuusoo jawaabo, uu Dirisa ku barto? Alxamdulilah iska dhade. Markaa maanta waa chancegii kugu weynaa. Marka alxamdulilah iska dhe, dadkii baan ku barayaa, videogaagii baan ka jawaabayaa, wejigaagii baa la arkayaa. Intaas waa inaad yes tiradaa, wallahida yes, alxamdulilah uu soo jawaabay.
Stoosiyaan ku dheelaya.
Dirisla maxaa leedahay niyo? Ugu dambeyn aniga go'aanaan rabaa ninkaan habeen mindi soo baxsada arkeen. Kaas mindidu wuxuu kugu soo baxsada waa wax sax eh.
Waa khaldan tahay.
Dadkaas waxay ku qasab dad inay sii raadiyaan. Waxaa u Shaatiyaasha roobka aan gelin mo.
Shaararka bacbacda oo gashi jira ma iska dhaaf. Haa.
Shaati cadka u yaala.
Okay, anigu waxaan xidhan jiray shaaran ayna roob gelayn, shaarasha dhacad roobku ma galaan, laakiin isaga garab ku xidhan yahay sharaabka, maraqa iyo shaahbu way galaan. Sababta waxa kama ka aragnaaba dee way galeen dee, maxaa sameynaa markaa?
Ku hal shaati aan ku nacay markuu Milyuun oo saarnay hal shaati iskama dhigi jirin, kilib walba shaatigaas uu kusoo qorin.
Dirisla shaar cad.
Aad iyo aad baan ugu xumaay in aan shaarkaanan u xidhaay uu saddexdan ka caansan yahay. Taasaan ka xumay anugu, arrintaasaan ka xumaay anugu, wallahi aad iyo aad baan ugu xumaay, sababtoo ah shaar baa laga hadlaya, shaarkaas minu iyaga ka caansanayn. Shaarkaare cad boqolaal qof ayuu ka hadashiyey. Markaa shaarkaasi wallahi saddexdan qof buu ka caansan yahay. Hadda waa shaar, waa shaar la xidho, shaar cad weyn oo la xidho. Haddii aan shaarkaas YouTube channel u sameeyo, wallaahi waan hubaa inuu YouTube channel fiican noqonayo. Hadda haddaan kusoo qoro keliya, hadda haddaan kusoo qoro keliya hadduu Dirise shaarkiisa cad, Dirise shaarkiisa cad, haddaan YouTube kusoo qoro oo yidhahdo YouTube-kaasi waa YouTube-ka shaarkayga cad, dadku subscribe ay saarayaan. Laakiinse abtiye iyo adeer iyo xabo halkan bay soo fadhiyaan, waxay ku leeyihiin shaarka cad, shaarka cad, shaarka cad.
Saaxiibkaygaa tahay, waxaa kugula dardaarmayaa inaad aad micnaha heesti heesaha markaad actionka bixinaysid, heestii xuquuq leedahay xuquuqdeeda siisid, oo hadday hitaa heedkeeda ku dhaaftid.
Laakiin hees walba dacwale maa ka wadaa?
Youtuberada qaar waa Youtuberada qaar waa fiirsadaa heestii hit e, heesta waa u kala kacsantaa, waa loo sacbiyaa.
Qofka walaalkaaga waa walaashaada waa.
Adi ma Heestii Labadaba bas.
Socodhanba ma dhehayso qofka waa jab.
Gabadhan u fiirsada, hore u soco muuba oranaysa kulaha dadka waa jafee. Haddaad sii garanaysana dadka jafo, adu maxaad suukay soo taagaysaa? Waad ogtahay inaad dadka jafee.
Xumaad ama fiicnaad wuu soo qaadanaa, wuxuu ka sheegaa heesta ugu fiican oo sanadkaas oo macnaha lagu kacsan yahay wuu soo qaadanaa.
Hees fiican oo lagu kacsan yahay, haa, fiican dee.
Wuu soo qaad run sheegaa.
Ma kabtiisu galayso.
Ku galays ilaa hadda maadan soo qaadan. Aaw marka cid aanan ogin male hees, cid aanan fiirsanin macnaha weli malaad maa soo qaadatid.
Heestaas meel
Oo dadka kugu jirtay ee ka matelay macnaha ay ka hadlay heestaas.
Iminka dadkani wixiiba ma heesay kusoo biyo shubeen. Heestaas haddii fiican tahay kama soo hadlo, heestaas haddii xun tahay waa saas, heesaha fiican waxba ka soo hadlo, heesa hees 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 wax caadi kaada saaxibte, wax caadi on fahmi noo maxay heesaha dadka meerisiisid.
Cuqdadaa ku hayso, cuqdada iska saar.
Allah kaa saaro. Iskoor biskoor naga dhaaf, sida naagaha u faanin.
Saanahay mar walba markaa YouTube soo hor istaagta, maxaa iska saa, maxaa isku taagtaagtaa koodii hore?
Buumuna wataa gabar shaatigaas haddii ku qaldaa gabar shaati waxaa wata iska dhigaa, hoos buumu ka wataa, buumu wax kusoo jilaa. Ama waraad baraada ku noqo muuqaalka kii aad ugu dambeey mid kasii
Taas faloog faloog waa taas waa kuu.
Imikadan aan fideogan duubayo ayaan waxa uu buumo u yaqaano xidhanaya. Anugu surwaal gaaban baan xidhanay. Haa, waan xidhaa buumo. Inuu qofku buumo xidho goormay cay noqotay? Anu ma garanayo de, ma garanayo anugu goortay cay noqotay. Okay, waqtigi inuu sii dheeraado ma doonayo, garanaysaa. Gabadhaan waqti siinaa markaa. Imika gabadhu markay hadlaysan eegana hablaha tiraahdo hadal hadal.
Lastig maxaa leedahay gabadhaas iyo lastig maxaa leedahay ninkaas?
Laasti waxaa la hees habeen macnaha caadis ka dhig.
Gabadhan caadi iska dhig bay tiri. Okay, wala qaali, caadi baan ahay. Wad sheekada wad.
Sheekadii noo wad.
Naag camal ha noo faahfaahin.
Waan isa garanayaa qofkii sida gabdho oo kale gabadh soo kaxaysta, ma garanaysaa? Markaas dee maxaa sameeyaa?
Heesta micnaha habaysan iyo heesta kale kala garo, waa kaas.
Sida gabar dhocil oo kale 13 jir oo soo baxayso, maalin walba afkaaga balaq balaq hanoo lahaan, ma fahanta?
Okay, caydaas waa caydii ugu xumeyd Dirisle lagu caayaan u malinayaa. Iminka way soo caayeen raggaasi, aad iyo aad baan uga xumaay. Maxay caydisiin iminka? Way soo caydeen iminka sooma? Way soo caydeen, dib malan, waa caadi. Marka waxaan kaga tegayaa dee britonalkan kasoo hadal. Drisle jilibkiisa muna arkayn, buumu xidhnaa, buumu xidhnaa Drisle.
I'm headed to the bottom of the bottle. I've been drowning, I've been floating away. Every other dollar that I got in bed, I probably went and pissed it away. I'd